Waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaaw Beero Ubax Wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaha Hooda. Waxaana doonayaa maanta insha Allah inaan hooyooyin iyo hal aabo oo su-aalyaal iisoo direen inaan isku taxluujiyo, inaan uga jawaabo. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: buug Soomaali ah miyaad ogtahay meel laga helo? Aniga dhowr sano ka hor baa gabar walaashay oo Sweden degan iisoo dirtay buug af Soomaali ah, laakiin waxa weye buug af Soomaali lagu baranaya qoraalkiisa. Saddex buug bay ahaayeen, maanta kan la hele, kuwii kale ma garanayo. Marka insha Allah waxaa la yidhaha wiilka sameeyey buuggaas qoray Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan, Sweden. Marka Google gareey, gabadhaas xataa way Google gareysay, iisoo dirtay. Kuwa kale maxaa la yidhaahaa, saddex buug bay ahaayeen, xoolaha ku yaaleen, laakiin buug aad u akhrin kartid oo sheeko sheeko ay ku taala ma ogi meel laga helo. Haddaad adiga laakiin la socotid, qof daawanayo, iisoo sheeg, ani hataa waan rabi lahaa, Ilaahay hadduu idmo. Laakiin anigu waxaan sameeyaa, waataad ogtihiin inaan wiil yar haysto, 3 sano iyo hadda bar jiro. Waxaan haystaa, waxaan soo iibsadaa buugyaal af Jarmal ku qoran yihiin oo kala nooca. Hadda halkan yeeleen waa wax buugag diinta ka hadlayaan. Sunna waxay tahay baa ku taala. Maxaa yeelay ma ahan cunugu inuu markuu weynaado, 6 sano gaaro, inay dugsiga la geeyo oo aad adiga mas-uulkii ku saarnaa inaad qof kale u dhiibto, tirahay wax ii bar. Maahane, waa inuu guriga ka bilowdaa. Waa inay mar walba u arkaa buugyaal uu asaga xataa iska heli karo, qof madow, qof qamaar xiran, qof asaga usoo shabahsan. Marka insha Allah meel walbaad joogtaan isku taxluujiya inaad raadisaan meelo muslimiinta oo aad buug oo diinta ka hadlayo. Weliba waxaa yaryar, waxaa ilmaha yaryar waxaa fiican buugaga adag oo laga sameeyey, maxaa la yiraha, kartoonka laga sameeyey. Maxaa yeelay ma jeexi karaan ka kale. Hadda kan camal ciyaalka waaweynka, waxaan isleeyahay ciyaalka 7 8 sano gaaraba lala fiirsan karaa ama wax ay tari kartaa. Maxaa dhahay, xaashi waaye, buug xaashi caadi ah, wuu jeexi karaa cunug ya. Marka ilmahana way yaryariin, maxaa dhacay marka xaashi ay arkaan. Marka kaneed buuggana aan kusoo laabtay, subxaan Allah, aad baan uga helay. Wiilkayga hadda wuu ka weyn yahay, maxaa dhacay, sheekadu aad bay u gaaban tahay, laakiin wuu ka helaa si walbaba. Waxay ka hadlaysaa sunnadu. Sunnada maxay tahay? Sunnada waxaa weeye markaad qof u qosashid. Sunno waxaa waaye qof xanuunsan markaad u booqatid. Sunna waxay tahay marka xoolaha si fiican ula dhaqantid. Ma garanaysaa, wax walbo wanaagsan baa ilmahaaga tusaysaa inay sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ay tahay. Buuggaana lagu qoray wiil iyo gabar madow, gabar qamaar xiran. Maasha Allah, waa ka helay. Ilahay duu idmo, haddaad fursadaas haysataan, kuwa Jarmalka joogana waad ka helaysaa Amazon ama masaajooyinka markay hadday leeyihiin meel bugaga laga iibsado inaad ka heshaan insha Allah. Isku taxluujiya. Mid kale raba inaan tuso waa buug asagana aada u qurux badan, maasha Allah. Maxaa la yidhaahaa, Wadadii Jannada. Seen jannada ku gelayaaba cunug leeyahay. Markaasay hooyadii uga dhaadhacsiinaysaa ilmo maahan jannadiina tukatid oo maxaa la yidhaha soontid. Ilmo yar wey, saqiira mogta laga hadlaya, kasoo qaad sanad ilaa 3 sano jiraa ama 4 sano. Marka sidii ay nolosha, maxaa la yidhaha, maalma noloshaadka ma laha, maalma noolaadka waxaad sameyn lahayd, bismillaah inaad tirahayd markii oo qof wax ku caawiyo, jasaaka Allahuma khayran, astaqfirullah, alxamdu lilah, aad ashahaadatid, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, assalaamu calaykum, qofka inaad ku salaamtid. Marka wax bilaabaysa inaad bismillaah dhahdid. Marka waxaas aad isticmaashid, wadadii, oh, sorry, wadadii jannada aa galaysa ku taalo ya. Maasha Allah, buugganna waa buugga ugu fiican oo wiilkayga uu jecel yahay. Waxaa la yidhaahaa Nebi Yunis wadadiisii uu maray ya, ama safarkuu galay, uu maxaa lahaa, yibiri ma laha, yibiriga liqay laga sheekeynaya. Maasha Allah, tan ma ku yaalo Nebi Maxamed, Nebi Yunis mala masawirayo, laakiin waxaa laga sheekeynayaa siday wax u dhaceen. Aad iyo aad bay u yaryihiin waxaa la akhrinahayo xataa. Insha Allah intay Jarmalka joogto waad helaysaan, Ilahay hadduu idmo, haddaad raadisaan.
Waxaan isku taxluujin karaa, isku taxluujinaya inaan halkan ku qoro. Taas bay ahayd, laakiin buug Soomaaliya oo ilmo loo qoray ma garanayo, ka ahayn ka af Soomaali lagu baranaya. Laakiin xoolooyinka waa taqaanaan umalaynaya, hooyada isoo weydiisay, emailka isoo qortay. Marka insha Allah isku taxluujiya inaad mar walba hadalkiina hadalkii hooyo Soomaaliga ahaa in ilmaha loogula hadlo. Maxaa la yidhaha, waxaa la dhahay cunuga markuu guriga laga soo kordhiyo, lagu soo koriyo, uu afkiisa yaqaana, afka kale mar walba u sahlaananaysaa. Mar walba qurbaan joognaa, afka waa naga lumayaa. Marka insha Allah ku dadaala. Hadduu xataa ku afka kale kugu jawaabo, muhiim waxaa weeye adiga hooyo ah inaadan marna aadan yeelin inaa ama aad adigu aadan aad isku taxluujisaa inaad af kale, luuqad kale kula hadashid. Cunuga hadduu kuu jawaabo, maxaa dhacay? Kasoo qaad af Jarmalka, Soomaaliga wuu ka fudud yahay kelmad, wuxuuna ugu sii fudud yahay. Maxaa dhacay? Ilmaha waxay maqlayaan banaankay ka maqlayaan, xanaanaday ka maqlayaan, iskoolkay ka maqlayaan, saaxiibaday ka maqlayaan, telefisyoon haddii loo daro telefisoonkii bay ka maqlayaan. Marka way u fududaanaysaa. Laakiin Soomaali haddii hooyo, aabbo iyo waalidka ay kula hadlaan, waa wax kooban weeye. Marka saas daraadeed afkiina kula hadla. Cunuga hadduu kuusoo jawaabana, mar walba maxaa la yidhahaa, ku celceliya. Ilmaha markuu weynaadan waxaa la leeyahay waa dhihi kartaa iigu jawaab afkaaga, afkayga. Laakiin intay yar yihiin waxaa la leeyahay haddii lagu qasbo waxaa laga yaabaa inuu cunugaas xataa hadalka ku noqdo. Taasu taas bay ahayd insha Allah. Ta kale waxaa waaye su-aal mar walba igu soo laalaabato, marna aan ka hadlay, madax adayga. Maxaan sameyn karaa madax adayga? Dhowr jeer waan video baan ka duubay, insha Allah halkan baan kusoo qori doonaa. Laakiin walaalayaal, waxaa muhiimku waxaa weeye cunug ma iska madax adaakarto, sabab baa jirta, moogtahay? Ma ahan ii sheeg inuu ku dhashay, ma ahane wax uu bartay wey, wax uunan si kale aqoonin inuunan si kale ku dhaqmo, uunan madax adeeg le ku tuso. Taasoo ah haddaan u fiirsado, ma dhahayo hooyooyinka Soomaali dhan maahan, laakiin haddaan qaarkood markaan fiiriyo, may tahay masaajid haddii laysku imaado ama meel Soomaalida isku imaanayso, cunuga maanta ama qof aan booqdo, maanta o dhan waa loo yeeraya: "Hebel kaale, hebel kan samee, hebel." Hooyadii ma dadaalayso, iyada ma kacayso, ma samaynayso. Cunugii waa loo wacaya, waa loo yeeraya, waa loo yeeraya, waa loo yeeraya. Waxaa roon adiga markaad danka leedahay, kasoo qaad waxbaad ka rabtaa inaad wax u samaysid ama wax kuu sameeya, u tag, taabo, dheh: "Hebel, waxaan u baahanaya waxaas iyo waxaas inaa ii samaysid, waxaan u baahanaya kaas iyo kaas inaad qabatid." Inaad maxaa la yiraahaa, waxaad ka doonaysid u sheegtid. Haddii aad ii sheeg, maxaa la yiraahaa, aad wixii sameyn waayena, aad tirahay: "Okay, haddaad waxaa sameyn weysid ma rabi, laakiin haddaba telefisyoonkan daminaya." Kasoo qaad telefisyoonka daminaya baan hadda iri. Telefisyoonka markii la daminaya xataa inaad usii sheegtay, tirahay: "Okay, waxaad haysataa hadda waqti 10 daqiiqo ah, 10-kaas daqiiqo daawo, waan daminaya," inaad u sheegtay. Markaas cunug wuu ku furmay, wuxuu arkayaa inaad ixtiraamaysid, inuu dhammaysan karo 10-kaas daqiiqo hadduu xataa filinkii dhammaanin. Ya haddii aad filinka sugi kartid ama waxa aad sugi kartidna inaad sugtid, aad usii maxaa lahaa, usii baaqdid, marka dambena aa wixii aad fulisid. Laakiin maanta o dhan hadday hadal ay kaa tahay leh, aa wixii adiga laftigaaga xataa aadan ku dhaqmaynin, dhibaato kugu dhacaysa. Waa laasim inay mar walba isku dhaqdaan. Maxaa dhahay? Waxbaad ka rabtaa, asigana wixii ma fulin karo, maxaa yeelay mar walba buu dareemaya inay waxaas laga rabo. Inaad u samaysid xilli aad la ciyaartid. Waxaa la leeyahay waxa ugu wanaagsan oo aad waalid markaa tahay aad sameyn kartid waxa waa xiriirka. Xiriirka maahan inaad cunto siisid, maahan inaad maxaa la yirahaa, aad banaanka geysid oo aad iska daysid sidii xoolaha. Waa inaad tustaa inaad joogtid, inaad aragtaa, in ayagu ay arkaan inaad leedahay interest leedahay waxay sameynayaan, waxay ka hadlayaan, inuu uu maxaa la yirahaa, wax walba kugu aamini karo. Hadda ilmaha yaryar baan ka hadlayna. Mar walba waxaan doonaya insha Allah inaan u gudbo ilmaha waaweyn, waa ii noqon weyse, laakiin insha Allah waxaan isku taxluujin doonaa inaan ilmaha kalena ka hadlo. Laakiin walaalayaal, haddii marka aadan hoos ilmahaaga xiriirkiisa aadan wanaagsanaan ay wanaagsanayn, maxaad u malaynaysaa markuu in yar weynaado, markuu dareemo anaa go-aan leh, anigaa wax samayn karo, anaa banaanka u bixi karo, anaa saaxiibkayga aadi karo, ama saaxiibad baan yeelanayaa ama saaxiib baan yeelanayaa, wuu iska socdo un.
Marka waa inaan sii fakarna ilmaha intay yar yihiin, Ilaahay hadduu idmo, inaan ku dadaalno inaan xiriirkeena fiicnaado, inaan banaanka ula baxno, inaan la soconno, maxaa la yidhaha, xanaanada hadday uu tago, yuu la ciyaara, yuu saaxiibkiis yahay, aad tiraahay hebel ma la ballanaayo, ma banaanka ma la ciyaarnaa ya. Inaad maxaa la yidhaahaa, canaanta badan markay sax ay wanaagsan tahay, ay kula tahay inay fiican tahay oo aad wax qalad uu sameynaya canaanatu way tahay, laakiin maanta oo dhan inaanan iska qayqaylin oo iska buuqin oo aadan dhihin hebel waan ku nib ahay, kan ma sameynaysid, kan baa tahay, aad maanta oo dhan aad cunugii, maxaa la yidhaahaa, aad karinaysid oo aad dhikar ku dhicinaysid, ma garanaysaan kugu dhaadhacsiiyo ama kugu, maxaa la yidhaahaa, aan u sheego. Marka Ilaahay duu idmo, waxaa weeye inaad canaanatid, laakiin aadan, maxaa la yidhaahaa, aadan ka badinin ya. Maxaa qof mar walba canaan iyo qayle iyo buuq iyo ma jirto. Cunug baa wax jibinaya, hooyadii way qaylinaysaa, way jiidaysaa, marka asiga dhan wuxuu noqonayaa mid madax adag. Laakiin haddaad ii sheeg aad u badisid, aad tustid inaad dulqaad leedahay. Dulqaadku waxaa weeye wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo adduunkeena iyo aakhiradeennaba u wanaagsan, inaad dulqaad yeelatid oo tirahay waxaas way xumaadeen, waan arkayaa, waan ka xanaaqay, laakiin haddaba maxaan sameynaa? Cunuga marmar asaaba ku dhahaya waxaas iyo waxaas aan sameyna, hadduu buug jeex aan isku dhajino, iga raali ahow, ma sameynay mar kale, ma garanaya say noqotaba. Inaa wixii dhacay magac u sheegtid, aad tidaahay okay, maanan ka helin waxaas baan hadda kuu diidayaa, maanta banaanka muu baxaysid, maxaa yeelay waxaas baa dhacay iyo ma garanaya waxa oo guryihiina ka socdo. Inaad nidaam samaysid, inaad aad, maxaa la yidhaahaa, rule. Ha walaalo, waa soo laabtay. Aad tirahaa, aad, maxaa la yidhaha, sharci u dhigta, tirahay waxaan iyo waxaan hadday dhacaan, waxaan iyo waxaan baa la sameynaya, oo wixiina aad la socotid oo aadan marna u yeelin, marna aadan u diidin. Cunug yar wax yar baa loo yeelaya, adana wixii adana waa loo diidaya. Taasna wax wanaagsan maaha, madax adaygana wuu kusii koraa. Marka saas daraadeed insha Allah videogii horena daawo, Ilaahay hadduu idmo. Tanna insha Allah haddaad wax ka qaadan kartid, isticmaal oo ku dhaqan, oo insha Allah biidmaa karin waxaad isku taxluujisaa xiriirka ilmahaaga iyo adiga inaad korisid. Afar ilmood baad soo qortan umalaynaya, insha Allah Ilaahay ku barakeeyo, inaad mid walbo waqti ula yeelatid, inaad aad, maxaa la yidhaahaa, u dareensiisid inaad jeceshahay. Way ogyihiin waalidka inay ilmahooda ay jecel yihiin, way kaa dareemaysaa amuu kaa dareemaya, laakiin inaad tustid ya. Maxaa dhacay? Waxaan ku noolnahay dal lagu tartamayo ilmahaaga. Ma ka ahan ayaga ilmaha waan kaa wanaagsanahnay, laakiin dadkaneetole markaad u fiirsatid reer galbeedka waa dad, maxaa la yidhaahaa, baariyeyn ah, ilmahooda baari u ah, xanaanada baari u ah, macalimiinta xataa macalimiinta kale ka baarisan baan u malaynaya. Soomaaliya qax baa dhacay markaan iskoolka tegi lahaa, marka saas daraadeed ma xasuustay, laakiin intaan ka warhayo inay ka baarisan yihiin oo, maxaa la yidhaahaa, la isku taxluujinaya in cunuga wax laga dhaadhacsiiyo, haddii wax qalad uu sameeyana in sharci loo dhigo, la yidhaaha taas qalad baa ku tahay, asoonan aad loogu qaylinin, asoonan la dilaynin. Dilniinkana madax adayg wuu sii badiya, iyo qaylada iyo buuqa iyo, maxaa lahaa, neervooska badan. Hooyada maanta dhan iska balaayayaho, kan yaho, kidayaho, iyo faanka badanba. Maxaa dhacay faanka? Maxaa ii sheeg, waa paradox. Cunug aa mar walba caynaysid ama maagaysid, aad habaaraysid, marka kalena afaaninaysid, asi xataa wuu wareeraya, wuxuu noqonayaa qof laba fikir leh, marna la dhahayo marna waan wanaagsanay, marna waan xumahay. Marka saas daraadeed inaad aad ugu taxluujisid, isku taxluujisid inaad cunugaaga habsiisid, inaad macsiisid, inaad waqti la qaadatid insha Allah. Taleefanka badan layska dhaafo oo ilmaha banaanka loola baxo. Xilligii hadda waxaa soo imaaday qoraxda lahayd, insha Allah la baxa ilmihiina oo waqti la qaato oo tusa oo Ilaahay duu idmo. Diintana markii cunuga la rabo inuu kula barto oo ii sheeg uu mid ku dhaqmayo uu noqdona, waa inaad tustaa. Salaada un maahane, ka bilaaw hadalka wanaagsan mar walba aad tirahay okay, waxaas waxaas waxaan sameynaynaa, maxaa yeelay diinteena saas ah.
Inuu cunugaas hoos kasoo koro raxmad iyo kheyr iyo barwaaqo iyo galgacayl oo diinta ah uu kusoo koro, uuna ahayn Qur-aanka hadda baro oo xafid, haddii kale waa lagu dilahaya. Maxaa dhacay? Maxaad bartay? Waxaad bartay ma laha wax uu ii sheeg xafiday un maahan, laakiin wax ka dhaadhacday ma ahanin. Marka Ilaahay tuu idmo, Ilaahay ilmaheena noo hadeeyo. Intaas waan u malaynayaa inaan kusoo koobayo su-aasha ahayd cunugayga ama ilmahayga iyo madax adag yihiin. Ta kale waxay ahayd comments waxaan akhriyay mar hore, waatan ayaama maqnaa, hooyo soo qorayso "Cunugayga wuu icaayaa ya oo maxaan sameyn karaa?" Markaas hooyo kale waxay ugu soo jawaabtay "Basbaas afka ka mari." Waxaan ku leeyahay, walaalo, aa sameynin. Maxaa faa'iiday haddii cunugaaga ku caayo oo adigana tirahay "Okay, waad icaaysan, afkaan basbaas ku marinaya"? Waa wax xun weeye oo aad isticmaalaysid xoogaaga iyo maxaa lahaa aqligaaga. Taasna wax wanaagsan maaha. Ta kale waxaa sameyn kartaa, Ilaahay hadduu idmo, cunuga markuu ku caayo inaad tiraa "Hey, stop, waan ka xumahay, waad qaladsan tahay, ma rabi saas." Inaad ila hadashid ya inaad si oo maxaa la yiraahaa adoo dhiirigalisan oo gacmaha inaad ka qabatid tiraahid "Hay, saas maahan, aniga hooyadaa baan ahay, wax weyn ay xanuujinaysaa. Maxaa dhahay? Waan ku jeclahay, aniga miyaan ku caayaa? Seed ku keenta inay caysid?" Ya ma fahansan tahay? Aadan u qaadanina adiga laftigaaga inuu ku caynayo ay ka tahay inuuna aqoonin, inuuna ku dhihi karin "Hooyo, waan kaa xumahay, hooyo, waan waxii aan jeclaabaa ii diiday, waan xanaaqsanahay." Maxaa dhacay? Ma ka hadalno. Waxaan u malaynayaa Soomaalida inta ka hadasho dareemkooda way yartahay inay dhahaan "Waan ka xumaaday, wallahi ma ii cajabinin, maxaa yeelay." Xanaaq baa soo horeeyay iyo canaan baa soo horeysa, laakiin qofkii qalbigiisii iyo calooshiisii waxa ku jiro ma kuu soo bandhigayo. Kusoo celi, waxaa tidhahaa "Saas qalad weeye, ma rabi, waa iga xanuujinaysa, niyada iga xanuujinaysa, hooyadaa baan ahay, waan ku jeclahay." Asigana galgacayl tus, jacayl tus, oo tus Ilaahay hadduu idmo inaad aadan mar walba kusoo celcelinin ha maalintaas baad caasa saas waay dadka hortiisna ugu sheegi. Maxaa dhahay? Wixii ma baranayo, wixii kugu soo celinaya. Insha Allah hooyada ku talisana cunuga basbaas u marina, waxaan u malaynaya waxa adiga aad lagugu sameeyey wey ama adigu aad sameysid. Insha Allah haddaad sameysid, fadlan dhaaf oo adigana isku taxluuji inaa tiraahid "Saas ma rabi", aad maagtid, aad canaanatid, aad galgacayl iyo jacayl bilcaks tustid cunugaaga, Ilaahay duu idmo. Tii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysana waxay ahayd wiil iisoo qoray "Waxaan haystaa wiil aabbo ah, cunug 1 sano jira, see ula dhaqmaa?" Waxaan u malaynayaa inaan ka hadlay, laakiin ta ugu wanaagsan aad ugu fiican ood sameyn kartid waxaa weeye, anagu ilmaha markay aad u yaryar yihiin, hooyada u sheekaysa "Haa, saas hebel macaan" way dhahdaa, laakiin waxaana sameynaya, kan baan sameynaya, halkan baa aadayna, saan baan sameynaya, isug, waa soo laabanaya. Waxaas ma ku badnin, inaad ku badisid, Ilaahay duu idmo. Maxaa yeelay haddaad iisoo qortayba adoo aabba ah, maasha Allah, oo aad isleedahay "Waxaan rabaa inaan ogaado cunugayga see baan ula dhaqmi karaa, 1 sano jiraaye", sida ugu wanaagsan waxaa weeye, waxaan u malaynaya wax fiican baa sameysaa, laakiin marka ugu badan waxaa weye ugu wanaagsan aad sameyn kartid inaad wax walba aad sameynaysid aad magac u yeeshaa, tiraahdo "Oh aabo, halkan baan aadaynaa, aabo, kan baan sameynayna, cuntaan ku siinayaa, haye kaale ila cun." Qaadada xataa loo dhiibo. Ilmaheena waxaa weye mar walba afka loo gelgelinaya, ilmo yar baa laga sii dhigay, asoo ilmo yara waxaa loola dhaqmaya asoo wax aqooninoo lahayn, ii sheeg, maxaa la dhahaa, inuunan qof ahayn camal. Marka lagu dhaqmo ilmaha xataa markuu leeyahay, ii sheeg, uu xanuunsan yahay maskaxiyan ama jirka handicap camal uu yahay, Ilaahay duu idmo, ayakana ku dadaala sidoo kale. Wax walbo ilmaha kale aad ula sameynaysa asigana ula sameey, Ilaahay duu idmo. Hooya mar isoo canaanatay oo tiri "Waxaad ka hadashaa ilmaha wanaagsan caafimaadka leh, laakiin ilmaha xanuunsan ma ka hadlin." Laakiin aniga isbedel ama kala duwanaansho muu arko cunuga markuu xanuunsan yahay, hadday tahay maskaxda waxay tahay ama maxaa lahay jirka ay tahay cunug isdhaqaajin karin. Mar walba waxaa weeye waxaad ka caafimaadka u sameynaysa baa iyadana ama asagana ula sameynaysaa, adoo si wanaagsan ula hadlaysa, adoo wixii ka dhaadhacsiinaysa, adigii oo aaminaysa inuu cunugaas wax sameyn karo. Hadday ahaato xataa qaadada inuu qaado wax yar isku taxluuji ee ka dhacdo, mar walba kusoo celi. Marka ugu dambeyso laga yaaba, Ilaahay hadduu idmo, uu kari karo cunugaas ama ay kari karto inuu kaligiis cunteeyo. Marka saas daraadeed waxaan rajeynaya inaan su-aalihii ugu dambeeyey oo aan email ku helay ama commentska tii basbaaska inaan ka jawaabay, Ilaahay hadduu idmo.
Ku dadaala inaad mar walba weji wanaagsan iyo raxmad iyo, maxaa la yidhaahaa, iyo waqti aad ilmihiina la qaadataan. Waa taas ta inaga difaaci karto ama inaga difaacaysa, Ilaahay duu idmo, inuu cunugaaga kaa ardo banaanka uu ordo, gurigaaga uunan ii sheeg kula joogin, uu dhaho waxaa ka roon xanaanada, ka roon macalimiinta, ka roon social worker ka roon. Maxaa yeelay hooyadii way qaylinaysaa, hooyadeyda waqti ma ii hayso, hooyadeyda taleefon bay ku hadlaysaa, aabahayga maba arkaba, wuu shaqeeyaa. Ya marka taas ma doonayna, walaalayaal. Haddaan ilmaheena korino, insha Allah waxaa noqon doonaa, Ilaahay duu idmo, bulsho ishaysato, bulsho Ilaahay duu idmo hoos inaan ilmaheena ka korino, hadhowna adduunka la tartami karno, Ilaahay duu idmo. Waad mahadsantihiin. Waa noo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.